Asbuucii hadda lasoo dhaafay lacag la sii daayey 2 sano iyo barna ay dowladdu jirto, intii la rabayna ma aha, 1% kama ka mid ma aha waxa hadda la sii daayey. Waxa weeye waa goroyadii iyo dawacadii tiri afkan wax u marmariyey oo kale weeye. Wixii laysku raacay oo dowlad goboleedyadu ay waagii hore ku raaceen wax ka bedelan baa yaalla, waana sababta ay u qabsoomi weyday shirkii madasha wada qaranka, madasha qaranka ay u qabsoomi weyday. Sidaa ujeedid, dowladda federaalka ayaa waxa ay siyaasadaysay waxa ugu badan waa mashaariicdii waddanka, ama World Bank ha ahaato ama Kabidda ha ahaato ama maaragta hay'adihii wasaaraddii waxbarashada ama caafimaadka, waxyaalahaasoo dhan. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin mashaariicda la siyaasadeeyey ayaan u aragnaa, walaac baan u aragnaa.
Marka Puntland waxay sheegtay inaan waxba la siinin intii khilaafka oo jiro, balse wasaaradda maaliyaddu waxay bandhigtay qarashaad aad u xoogan oo Puntland lagu guddoonsiiyey ama mashaariic ahaatay.
Asbuucii hadda lasoo dhaafay lacag la sii daayey 2 sano iyo barna ay dowladdu jirto, intii la rabayna ma aha, 1% kama ka mid ma aha waxa hadda la sii daayey. Waxa weeye waa goroyadii iyo dawacadii tiri afkan wax u marmariyey oo kale weeye. Marka uma dhigma, intii la rabay ma aha waxa hadda la sii daayey asbuucan, asbuucanaana ugu horreysay.
Asbuucana la sii daayey mise labadii sana iyo barkay dowladda jirtaa la sii daayay?
Asbuucii hadda lasoo dhaafay ayaa lacag yar la sii daayey oo Kabidda ka mid ahayd, laakiin intii la rabay maaha. Mashaariicdii baa istaagan, kuwii caafimaadka, kuwii waxbarashada, wadooyinkii, khayraadka adduunka laga helay, wax walba ilaa hadda waa istaagan yihiin.
Khilaafku halkoo salka ku hayaa? Puntland oo kasoo bilowday mise dowladda dhexe?
Khilaafku wuxuu kusoo salka ku hayaa sida dowlad goboleedyadoo kale oo kale dastuurka aanu maaragta bedelano nagu raaca, haddiina nagu raacina mashaariicda la jarayaa, halkaasuu salka ku hayaa.
Dastuurku soomaha midda danta ka dhexeysa tan aad meesha adiga ku joogto, miduu madaxweynaha ku joogo, miduu madaxweyne Siciid Deni uu ku joogo, midku ra'iisul wasaaraha uu ku joogo, ama qof walba oo mas'uul dowladeed uu ku joogo, soomaha dastuur?
Dastuurkii federaalka ee dowladda federaalku ay ku dhisnayd kaas ayaa meesha laga saaray. Waxaa la keenay dastuur aana kii ahayn ayaa la keenay oo laba xisbi tilmaamaya, madaxweyne ku-xigeen iyo prime minister tilmaamaya, two party system wax la yiraahdo, laba xisbi tilmaamaya, close list tilmaamaya. Shuruucda noocaas oo dhan waa wax aana dastuuri ahayn oo aana dastuurka waafaqsanayn.
Wax ka bedelku dastuurku qibi u ahaa, marka in la dhammaystiro soomaha dastuur?
Dhammaystir ma ahayn, waa bedelaad dastuur. Waxa arrintaas ayadaa aad baana looga wada hadlay haddaad la socotaan arrimaha jir oo dhan.
Waxaana isku raacay madaxweynaha dowlad, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaruhu. Keliya Siciid Deni ka maqnaa. Marka hal shakhsi oo ka maqan saameyn uu ku yeelan karaa?
Wixii laysku raacay oo dowlad goboleedyadu ay waagii hore ku raaceen wax ka bedelan baa yaalla, waana sababta ay u qabsoomi weyday shirkii madasha wada qaranka, madasha qaranka ay u qabsoomi weyday.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.